Maalintiisa in lagu xagxagto ama lagu canjarafayana ma wanaagsana. Arab haddaynu nahay, 2 maalmood baynu lahaynoo maalintii SNM saldhigga loo doonayay nin waliba dhawaar hay soo gelina, waa laygu gubayaaye. Ee Arab Suldaan Maxamed, Allah u naxariista, uu inoo go'aamiyey annagaa gubanayna, halkan soo dega, soo baxo. Ee Suldaan Barre go'aansaday Arab oo la waayo iyo suldaamadaasoo badbaaday inaan waxba ka dhaxayn ee looga tegey maalintaasuna maalin waynu, laakiin sidii iyagaba ka muuqanaysay ay ahayd shaksinimadooda, si shaksiyana oo qof iyo laba iyo saddex ah ay u idhaahdeen hadalkaas. Shir saxaafadeedkayguna laba qodob uu mudaaran yahay. Waxaa jiray odayaal muxtarima oo reerka Arab ah oo dhowaan hadlay oo ku hadlay afka Arab, isla markaana eedeeyey reer ka mida Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq. Markaa sidaa aawadeed shir saxaafadeedkaygu laba qodob uu mudaaran yahay. Qodob waxa weeyaan cid kasta oo hadalkaa wax ka tirsatay inaan ka raaligeliyo. Qodobna waxa weeyaan arrintaasu arrin Arab ay ku metelaan oo aanu ognahay oo nagala shiray inaanu ahayn, mid ku habboon magaca Arab in lagu soo qaadan inaanu ahayn, laakiin sidii iyagaba ka muuqanaysay ay ahayd shaksinimadooda, si shaksiyana oo qof iyo laba iyo saddex ah ay u idhaahdeen hadalkaas. Marka u horeysa waxaan leeyahay cid kastoo hadalkaa wax ka tirsatay, walaalahayo, waxaanu leeyahay hadalkaa raalli ka ahaada. Hadal Arab idin yidhi ma aha, hadal horaa jiray, waa wax ka yar tabateen, laakiin aynu isaga nimi. Kaa maanta hadal Arab yidhi maaha, hadal laisku ogyahayna maaha, hadal Arab raalli ka yahayna maaha. Sidaa aawadeed waxaanu idin leenahay raalli ka ahaada, apology iyo xaalmarin baanu idinka siinayna arrinkaas. Odayaasha muxtarimka ilmaadeeradeena waxaan leeyahay, odayaal baa tihiin, waa run, salaadiin iyo keyrkeedba waa leedihiin, agtayada xurmaa ku leedihiin, laakiin ilmaadeerayaalow, marka dee ninku uu wax qardaaduubayo ama uu cid dhaleecaynayo, haddaan tala laysku ogeyn, qofku inuu shaksiyaddiisa la badheeraabaa wacan. Xurmo ahaan anigoo idin xurmaynaya, idinlana talinaya, talada waynu isku leyna, waxaan idin odhan lahaa arrinkaas idinka idin odhan maayo ka xaal bixiyo, dee waa la badheedheen, laakiin dee magaca Arabiyuu noqonin wax meel walba lagu soo qaaday. Wax Arab lagu soo qaadi karaa, Arab wuxuu ka tashaday oo isaga yimi. Waxaan intaa raacinayaa, reer kastaa maalin buu leeyahay, maalintiisa in lagu xagxagto ama lagu canjarafayana ma wanaagsana. Arab haddaynu nahay, 2 maalmood baynu lahaynoo maalintii SNM saldhigga loo doonayay nin waliba dhawaar hay soo gelina, waa laygu gubayaaye. Ee Arab Suldaan Maxamed, Allah u naxariista, uu inoo go'aamiyey annagaa gubanayna, halkan soo dega. Maalintaas 33 iyo 34 sano kadib weli waa laynagu ammaanaa, wax inagu dhaleecaya maynaan arag, waxay noogu mahadnaq mooyaane. Maalin kaluu Arab lahaado, maalintii dhowr iyo soddonka suldaan guriga Suldaan Barre xukuumaddii ina Cigaal ay tidhi aan kala baxo, ina Cigaal yidhi ha lagala soo baxo, ee Suldaan Barre go'aansaday Arab oo la waayo iyo suldaamadaasoo badbaaday inaan waxba ka dhaxayn ee looga tegey maalintaasuna maalin waa laynagu ammaanaa. Inta inagu ammaanta ama inagu soo hadal qaadana Habar Jecla ugu badan. Habar Jeclo waa walaalkeen. Waxaan leeyahay maanta waa maalin Habar Jeclo, waa maalin Habar Jeclo. Wixii ay qabteen durba aayaheedii iyo wanaaggeedii waynu haynaa. In loogu mahadnaqo, lagu hambaliyeeyo, loogu abaal hayo ayaa wanaagsan. Waa haddaynu wanaagga Somaliland dee doonayno, waanaynu doonayna. Arab wuu doonaya, isbeddelkana qayb buu ka ahaa. Arrinkaa hore ay qabteenna waanu ka hadalnay. Kan maantana dee waaba wax la ogyahayoo natiijadu way soo bixi doontaa. Iminkana waynu haynaado, ninka sii hordhaca ama lasii degdega waxay ila tahay dee muu dambaabin. Markaan waxaan leeyahay nimankaana maalintooda ha loo qiro, Arab ha ku saacido iyo Isaaq iyo Somalilandba abaal bay ku mudan yihiin, ammaan bay ku mudan yihiin. Ummadda wax waxtarabay ayay keeneen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.